Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Alfaslu alkhaamisu fi lmujmali walmubayan. Fasalka shanaad wuxuu ku saabsan yahay mujmalka iyo mubayanka ayuu ku saabsan yahay. Qad fusira almujmalu walmubayanu fima madaa wahaahunaa yubayanu ana min almubayani ibtidaa'a aayata wasaariqu laa miraa'a. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: qad fusira, xaqiiqe ee waa la fasiray, almujmalu mujmalka ayaa la fasiray, walmubayanu iyo mubayanka, fiima madaa, hadalkii ee soo socday oo hore inoogu soo hormaray ayaa lagu fasiray, oo meeshii alfaadda ayaynu tafsiirkeeda ku soo marray. Wahaahunaa yubayanu, halkanna waa lagu sii caddaynaya, halkanna waa lagu caddaynaya anna min almubayani ibtidaa'a, inuu mubayanka ka mid ahaaday ibtidaa'an, bilow ahaan gudihiisa ama bilowga gudihiisa markii horeba la caddeeyey, aayata wasaariqu laa miraa'a, aayadda sheegaysa wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, waa min almubayani, ijmaalba ma hormarin, markii horeba hor baa laga caddeeyey. Laa miraa'a, wax markaa asraar la yidhaahdaa ama dood la yidhaahdaa kuma sugnaa. Sheekhu waxa uu tilmaamayaa inuu markaa ka mid yahay mubayankii midaan ijmaalba ka hormarin oo markii horeba hor laga caddeeyey inuu mubayanka ka mid yahay. Oo mubayankii wuxuu u qaybsamaa miduu ka hormaray ijmaal iyo mid wax ijmaali aanu ka hormarin. Marka nooca aan ijmaal ka hormarin ee markii horeba bilow ahaan loo caddeeyey waxaa ka mid ah aayadda wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Mujmal ma aha ee waa mubayan. Bacdi culammada ka mida ayaa waxay yidhaahdeen waa mujmal bay yidhahdeen, waxaana ka mida bacdu alxanafiya, waayo waxay yidhahdeen ereyga yad la yidhaahdaa waxay ku dhacdaa ilaa garabka ayay ku dhacaysa, oo haddii ilaa garabka la eego waa gacan, ilaa suxulka haddii la eegana waa gacantii, ilaa jalaqsataydana waa gacantii. Marka maadaama inta mid waliba gacantii ku dhacayso oo yad mid walba lagu itlaaqayo, ijmaal baa ku jira, ijmaal ayaa ku jira. Wuxuu sheikhu leeyahay sida saxiixi waa inaan ijmaal ku jirin, waayo yad waxay xaqiiqo ku tahay ilaa garabka, oo yacni ilaa garabka gacan waa la odhanaya, qayb gacantii ka midna gacan waa lagu itlaaqi karaa oo yad waa lagu itlaaqi karaa. Qatciguna waa waadixoo in la jaro oo munfasil laga dhigo ayuu xaqiiqo ku yahay, waa xaqiiqatun fii ibaanati almunfasil, in waxa weeye markaa la jaro ayuu xaqiiqo ku yahay. Gacantiina hadda waxaa looga jeedaa ilaa jalaqsataydaa loo jeedaa. Waxaana jirta ficilkii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo ijmaacii culammada ayaa mid waliba caddaynayaa oo sii bayaaminaya. Marka macnihii hadda waxaa looga jeedaa ilaa kuuca ayaa looga jeedaa, marka waa mubayan. Marka culamada qaar waxay leeyihiin ijmaal way ahaydee sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam baa waadixisay, maadaama nebigu sala allahu aleyh wasalam gacanta ka jaray ilaa jalaqsatayda, ilaa halkaasay noqonaysaa in lagu bayaamiyey, wa ilaa ixtimaal baa ku jiri. Waana arrinka keensaday inay yidhaahdaan khawaarijtu tuugga gacanta waxaa la goynayaa ilaa garabka. Ya marka waxaway saas yadaa ay yidhahdeen. Xadiiska sheegaya ilaa jalaqsatayda in laga jarayna adigu sanadkiisa xoogaa qawi ma aha. Sheekh Albaani kitaabkiisa Irwaa'u Lkhaliilka waxau odhanayaa wuxuu noqonayaa xasanun lighayri, oo dariiqyuu isu yaro geynayaa, isku kabayaa, dabeedna wuxuu odhanayaa waxay noqonayaa xasanun lighayri ayuu noqonaya. Ahlu Sunna waljamacana waa ku ijmaacsan yihiin in gacanta laga goynaayo jalaqsatayda. Marka macnuhu waa isla halkii haddii la yidhaahdo markii hore mujmal bay ahayd oo sunnadaa caddaysay, iyo maye marka horeba mubayan bay ahayd. Wuxuuna sheikhu arjaxayaa inay markii horeba mubayan ahayd. Qad fusira, xaqiiqe e waa la fasiray, almujmalu mujmalka iyo walmubayanu mubayanka, fiima madaa, hadalkii soo hormaray ee gudihiisa ayaa lagu fasiroo lagu caddeeyey. Wa haahunaa yubayanu, halkanna waa lagu caddaynayaa anna min almubayani inuu mubayanka ka mid ahaaday ibtidaa'an, bilowga gudihiisa kii la caddaynaayey uu ka mid ahaaday.
Aayata wasaariqu, aayadda wasaariqu wasaariqatu, aayaddaas laa miraa'a ee kuma sugna wax markaa doodi kuma sugna, ama laa miraa'a wax shaki kuma sugna. Marna waxaa loo isticmaalaa miraaga, marna shakiga, marna doodda. Saas aawadeed baa xadiiskii ku soo arooray almiraa'u fi lqur'aani kufrun, culammada qaarkoodba mid ku fasireen, oo qaarna waxay ku fasireen jidaalkii, qaarna waxay ku fasireen shakigii. Wa miluha taxriimu alummahaati wa naxwiha min almuxaramaati. Wa miluhaa noocaasoo kale waxa la mida taxriimu alummahaati, hooyooyinka xaaraantinimaynta la xaaraantinimaynayey, wa naxwiha ay wa taxriimu naxwiha, iyo hooyooyinka waxa la midkaa in la xaaraantinimeeyo daatooyin ah, min almuxaramaati xaalay markaa muxaramaadka ka mid yihiin. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa waxyaalaha lagu tiriyey inay mujmal tahay, laakiin xaqiiqatan aan mujmal ahayn ee mubayanka ah. Waxaa ka mid ah taxriimka in daata loo tiiriyo oo la yidhahdo daatadaasaa xaaraan ah. Taxriimku wuxuu ku tacalluqaa siday culammada badankoodu qabaan macaanida ayuu ku tacalluqaa. Macnaha daata ku saabsan ayaa taxriimku ku dhacaa, ee taxriimku daatada kuma tacalluqo, ee macno daatada ka dhacaya ama ku saabsan buu taxriimku ku tacalluqaya. Bacdi culammada ka mida waxay yidhaahdeen mujmal weeyi haddii taxriimka daata loo tiiriyo, sida xurrimat calaykum ummahaatukum iyo xurrimat calaykum almayta. Waayo maadaama daata aan la xaaraantinimayn, taxriimkiina loo tiiriyey daato, macno daatadaa ku tacalluqayuu taxriimku ku dhacayaa. Macnihii daatada ku tacalluqayeyna lama sheegin. Waxaa dhici karta macaani kala duduwan in lays yidhaahdo taxriimku makanaa makanaa keebuu ku saabsan yahay macnahee. Masalan xurrimat calaykum almayta, bakhtigaa la xaaraantinimeeyey, bakhtigii waa dhacayaa. Taxriimkanna waa taxriim sharciyo taxriim qadariya ma aha, oo daata lama helayo lagama tilmaamayo, bakhti la heli maayo. Ee waxaa looga jeedaa macno bakhtiga ku saabsan baa xaaraan ah. Macnihii ma intifaaca, ma akliga, yacni muxuu noqonayaa? Ma intifaacoo dhan baa, yacni in lagu intifaaco miyaa, mise waa akliga la cunayo? Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa mujmal, maadaama ixtimaalaadkaa kala duwane ay imanayaan oo macnaha la qadarayee taxriimku ku tacalluqaayo aan la sheegin, wuxuu noqonayaa mujmal. Waxaa la mid a xurrimat calaykum ummahaatukum, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey hooyooyinkiin. Waxaa la xaaraantinimaynaya waa maxay? Ma waxa weeye istimtaaci miya, guurkii miya? Yacni maxaa markaa macnuhu ku dhacayaa taxriimku muxuu noqonaya? Culammada waxay odhanayaan, sheikhuna maraya madhabu shaaficina uu yahay, daatada haaliban waxa loo isticmaalay curfi ahaan loo yaqaanee loo bartay ayuu taxriimku ku dhacaya. Oo masalan bakhtiga dee akli inuu yahay waxa la xaaraantinimaynaya ayaa soo degdegaysa, maadaama ixtimaalkaasi uu yahay ka mutabaadirkee soo degdegaya, wuxuu noqonayaa taxriimku inuu isaga ku dhacayo. Xadiisna waaba ku soo arooray macnahaas sii caddaynaya, oo markii nebigu sala allahu alayh wasalam arkay neefkii bakhtiga ahaa ee Maymuuna ay lahaan jirtay ee la jiidayey, waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: hallaa akhadtum ihaabaha fadabaqtumuuhu faintafactum bihi. Maa haraggeeda qaadataan oo aa madagaysaan oo aa ku intifaacdaan. Qaaluu yaa rasuula Allahi innaha mayta. Waxay yidhahdeen rasuulki ilaahayow waa bakhti. Marka haragga bakhtiga inaan lagu intifaaci karin ayay moodayeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: innamaa xaruma akluha, waxaa xaaraan noqday oo qura cunitaanka la cunayo, laakiin intifaaca haraggeeda lagu intifaacayo marka la madageeyo dabadeed bakhtiba ha noqdee xaaraan maaha. Marka maytaa la xaaraantinimeeyey waxaa loo jeedaa akligaa la xaaraantinimeeyey. Ummahaadkaa la xaaraantinimeeyey waxaa loo jeedaa nikaaxooda iyo istimtaacooda, wixii dumar laga dooni jiray in laga doono ayaa la xaaraantinimeeyey. Macnuhu saasuu u dhacaya, ashyaada kalena saasay ula mid tahay. Wa naxwiha waxay ku dhacaysaa Shay kasta oo taxriimkii daata loo tiiriyo ayaa la mida misaalka la sheegay. Curfi ahaan waxaa loo yaqaano haaliban in loo isticmaalo ayuu taxriimkaasi u dhacaya macnahaas. Wa miluha, noocaasoo kale waxaa la mida oo mujmal lagu tiriyey laakiin mujmal aan ahaynoo mubayan noqonaya, ibtidaa'an markii horeba la caddeeyey. Taxriimu alummahaati, hooyooyinka xaaraantinimaynta la xaaraantinimeeyey, aayaddii buu kuu tilmaamaya. Xurrimat calaykum ummahaatukum. Wa naxwiha, iyo ashyaada la midkee daatooyinka ah in taxriim loo tiiriyo, min almuxaramaati, xaalay muxaramaadka ka mid yihiin kuwa kalena. Wa fi lwuduu'i biru'uusikum wa fii rufica can ummatiya alkhata nufi kadaka laa nikaaxa ila biwali wa naxwuhu fawaadixun daa munjali. Wa fi lwuduu'i biru'uusikum, waxaa kaloo la mida fi lwuduu'i, waysada xaaluu ku saabsan yahay, biru'uusikum, erayga biru'uusikum oo kale ayaa la mida. Wa fii rufica can ummati alkhata, iyo xadiiska uu nabiga sala allahu alayh wasalam laga soo wariyey, rufica can ummati alkhata, waa laga kor yeelay ummaddayda alkhata, kama ah ama halmaanka ayaa laga kor yeelay. Nufi waa la nafyey. Kadaaka laa nikaaxa ilaa biweli, saasoo kaluu ahaaday xadiiska sheegaya nikaax asaxayaa ma jiro ilaa biweli, weli inuu guuriyo mooye si kale nikaaxu ku asixi maayo. Wa naxwuhu iyo ashyaada la midka ah. Fa waadixun daa munjali, kaasi waa cad yahay oo munjali waa daahir weeye oo ma noqonayo mujmal. Wuxuu kaloo sheikhu inoo tilmaamaya waxyaalaha ee mujmalka la mooday oo aan mujmal ahayn oo mubayan noqonaya. Waxaa ka mid ah aayadda weysada ku saabsan masaxaadda madaxa la masaxayay sheegayso, wamsaxuu biru'uusikum, masaxa madaxyadiinna. Oo ma kulli baa la masaxayaa mise bacdi baa la masaxayaa? Waxaa ku jiray yidhaahdeen culammada qaarkood ijmaal, laakiin culammada shaaficiyadu waxay yidhaahdeen waxay daahir ku tahay in bacdi looga jeedo, qayb in la masaxayo, saas aawadeed mujmal ma noqonayso. Waxaana Shaafici uu yidhi bacda waxaa loo isticmaalayaa litabciid, oo qayb ka mida ayaa looga jeedaa, oo sida minta tabciid loogu isticmaalaa bacdana tabciid loogu isticmaalaa. Macaanida loo isticmaalay dhowr iyo tobankaabay ka mid tahay. Culamada luqada qaarkood waa inkireen oo waxay yidhahdeen ba'du inay litabciid tahay wax sugan maaha, laakiin Shaafici bacdi kalaa ku raacay oo yidhi ba' tabciidi waa jirtaa, shawaahidna waa leedahay. Marka haddii la yidhaahdo ba'du waa litabciid, wuxuu noqonayaa aayaddu marka horeba inay daahir ku tahay in looga jeedo qayb madaxa ka mida in la masaxo. Ba'da macaanida loo isticmaalana waxaa marka hore ugu khaalibsan lililsaaq, ku dhejin in loo isticmaalo. Marka calaa kulli xaal masaladaasi daahir ma aha, oo laba arrin bay shaaficiyadu isku kabeen. Labada arrin waxay tahay inay yidhaahdaan ba'da waxaa loo isticmaalaa oo macaanida loo isticmaalo ka mida altabciid, in badhnimo looga jeedo. Marka biru'uusikum waxaa looga jeedaa ay bacda ru'uusikum, qayb madaxiinna ka mida masaxa. Shayga labaaday ku kabeen waxay tahay inay yidhaahdeen nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaatay wakhtiyada qaarkood inaanu madaxa wada masixine qayb madaxa ka mida inuu masaxay baa sugnaatay, oo markuu cimaamadda ku dhammaystirayay dee madaxii ma wada masixin. Madaxa in la wada masaxa hadday waajib noqon lahaydna cimaamadda in lagu dhammaystiraa dee kaafi ma noqoteena kuma fillaateen. Marka marba haddii waxa weeye madaxii uu foodoo keliya masaxay cimaamaddana ku dhammaystiray, waxay noqonaysaa in bacdi madaxa masaxaaddiisa ka mida in lagu kaaftoomi karo walow cimaamaddaba yaan lagu dhammaystirin. Calaa kulli xaal masaladaasi waxay noqonaysaa masale fiqhiya ayay noqonaysaa, oo haddii laga soo qaadaba ba'da litabciid in loo isticmaalaa inay sugan tahay, Waayo culammada luqada inkiraysaa dee waxaa muqaabil u ah culammada luqada sugaysa. Imaamu Shaaficina wuxuu ka mid yahay dee culammadii luqada. 20 sanaan adabka baranayey buuhi, adabka carbeed waxaan baranayey buuhi muddo 20 sana ah. Imaamu Shaafici waxaan u baranayey si aan fiqiga ugu khidmeeyo, waayo maadaama shareecadii ku timi luqa carbeed, luqadii carbeed haddaan saani loo baran dee shareecadii saani loo fahmi maayo. Waa in markaa luqadii carbeed si fiican loo bartaa. Saas aawadeed gabayada markaa carbeed xataa aad ayuu markaa u bartay. Asmaci sheikhii la odhan jiray Cabdulmalik ibnu Qurayb waa kii yidhi shicirka qabiilka Hudali la yidhaahdaa, Hudaliyiinta la yidhaahdaa, gabayaday tiriyeen oo dhan waxaan ka saxay wiil Quraysh ah oo 16 jir ah. Wuxuu sheegaya Shaafici. Marka yaraan buu ku qaatay xataa ashcaartii carbeed oo aad iyo aad uu markaa ugu bartay. Saas aawadeed waatay culammada qaarkood ay yidhaahdaan luqada xujuu ku yahay Shaafici. Culamo kaleo culammada luqada ka midina waa sugeen in bacda litabciid loo isticmaalo. Marka inkaarka cidi inkirayso waxaa ka xoog badan cidda sugaysa, waayo almuhbitu muqadamun cala annaafi, ka sugayaa laga hormarinaya ka nafinaya. Man calima xujatun calaa man lam yaclam. Haddii markaa waxa weye mid yidhaahdo caalim culammada ka midii sidaasi luqada waa ku sugan tahay oo waa saa'iq, mid kalena uu yidhahdo kuma sugnaa, dee asalku wuxuu yahay ka sugaya in la qaato, lianna maca almuhbiti ziyaadatu cilmin, waayo kan sugaya cilmi dheeraada ayuu hayaa. Marka iyaday taasi jirto haddana mutacayin uma aha ama mutabaadir ilaaba ilaa ma aha biru'uusikum in lagu xambaaro bacda tabciid. Haba sugnaato tabciidka in bacda looga jeedo wakhtiyada qaarkoode, waayo marka la isweydiiyo biru'uusikum ma ilsaaq baa lagu xambaaraa mise tabciid baa lagu xambaaraa? Tabciidka haddaan qariina caddaynin dee ilsaaqa ka awlaysan. Amaa xadiiskay ku sii kabeen oo ay yidhaahdeen nebigu sala allahu aleyh wasalam foodda intuu masaxay buu cimaamadda ku dhammaystiray. Haddii madaxa in la wada masaxa ay waajib noqon lahaydna cimaamadda in lagu dhammaystiraa ma asaxdeen. Waxaa lagaga jawaabayaa oo ay culammada qaarkood kaga jawaabeen inay yidhaahdeen nebigu macno la'aan xaaladdan uma masixin, haddaynay kifaayo ahaan lahaynna dee kuma dareen. Marka faa'idaa ku sugnayd masaxaadda cimaamadda la masaxayo. Iyagu waxay u kala qiyaas qaadanayaan cimaamaddoo keliya in la masaxaa sidaynay kaafi u noqonayn ayaa bacdi madaxii ka mida in beddelkeeda cimaamadda la masaxana ayna kaafi u noqonayn. Sidaan cimaamaddu kulliga uga kaafinayn kulla ra'si ayay bacda ra'sina aynay uga kaafinayn, saasay u dhigayaan. Waxaa la odhanayaa shareecadu dee waa itibaac. Khufaynkiiba masaxaadda la masaxayo iyadoo addimadii aan la maydhin ayaa khufaynkii la masaxayaa oo masaxaaddii khufaynka la masaxayey ay kaafisay oo ay ku fillaatay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal masaladaa khilaaf baa saa ugu jira. Bacdu alculamaa oo qaba nebigu sala allahu aleyh wasalam wakhtiyada qaarkood inuu sharciyeeyey cimaamadda keliya in la masaxana waa jiraan, inkastoo culammada shaaficiyada iyo culamo kale ay inkirayaan. Waxay ku fasireen culamada qaarkood xadiiska sheegaya wuxuuna amray nebigu sala allahu aleyh wasalam an namsaxa cala alcasaa'ibi waaltasaakhiin, cimaamadaha iyo khifaafka inaannu masaxnuuna amray. Waxay ku xambaareen bacdi cimaamadaha masaxaadda la masaxayo laguma darin xadiiskaas in madaxii wax ka mida la masaxay. Hadday laazim ahaan lahayd ilaaba ilaa mar walba in lagu daraana dee waa caddayn lahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam. Ta kale cadafka lagu cadfay attasaakhiin oo khifaafka ah, khufafka ah, qariina iyada lafteeda ku sugan baa bacdi yidhaahdeen. Sida khifaafka in la masaxa ugu fillaatay ayaa wakhtiyada qaarkood cimaamadda in la masaxa ay ku fillaan kartaa. Calaa kulli xaal waa mas'ala fiqhiya, culammaduna dee ay markaa qolaba gees ay u jiidanayso. Sheekhu laakiin isagu wuxuu maray inay waxa weeye biru'uusikum ay waadix tahay Oo ibtidaa'an la caddeeyey oo ba'da tabciid looga jeeday, hadday mar saas tahayna taraddud kuma jiro oo waxay noqonaysaa mubayan. Rufica can ummati alkhata', ummaddayda waxaa laga kor yeelay khata'a iyo nisyaanka, iyaduna ma aha mujmal ma aha, waayo waxa la kor yeelay oo ummadda laga qaaday maaha daatadii khata'a iyo nisyaanka, oo loogama jeedo ummatii laa tukhti'u walaa tansaa, ummaddaydu nisyaanna kama dhaco, khata'na kama dhaco, kama iyo halmaantoonna ka dhici maayo. Inay ficil ku kama'aan oo qasad la'aantii ula yimaadaan ama odhaha ay ku halmaamaan oo khata' ay kaga dhacaan, labada midna ka dhici mayso loogama jeedo. Oo daatadii khata' iyo nisyaan way dhacaysaa, waana maxsuusa, waa la arkaa, xawaastaa lagu haleelayaa. Ee waxa la kor yeelay waa ismigii iyo mu'aakhadadii. Saas aawadeed ma noqonayo mujmal, noqon maayo, waa mubayan. Caqlan baa la garanaya waxaa la kor yeelay inay tahay mu'aakhadada loo qabanayo. Kadaaka laa nikaaxa ila biwaliyin, saasoo kale waxaa la mida laa nikaaxa ila biwaliyin iyo nusuusta la midka ah oo alfaadda qaarkood la nafyinayo, nafyi adag la nafyinayo, sida laa nikaaxa ila biwaliyin, iyaduna waa waadix. Bacdi baa waxay yidhahdeen waa mujmal, waayo daatadii nikaax inaynay maqnayn oo nikaaxi dhacayo waa la arkaa, iyadoo weli aanu meherin ayaa nikaaxii la helaa. Marka maadaama wujuudkii daatiga ahaa ee nikaax aan la nafyinayn oo nafyigu ku dhacayn, waxaa imanaya ixtimaalaad ku saabsan talow ma sixadaa la nafyinayaa, ma kamaalkaa la nafyinayaa. Maadaama ixtimaalaadkaasi ay yimaadeenna waa mujmal. Sidaasay markaa u dhigayaan xanafiyada iyo u dhigayaan. Laakiin saxdu waxay tahay inaynay mujmal ahayn, oo waxaynay mujmal u ahayn dee xaqiiqadii baa lagu xambaaraya. Qolyaha kale waxay leeyihiin dee xaqiiqadii laguma xambaari karo, xaqiiqatu nikaax waa la helayaa biduuni weliyin, ila guurki waa dhacayaaye, guurkuna wuxuu xaqiiqo ku yahay waa la garanaya. Marka xaqiiqadiisu waa dhacaysaa. Macnaha majaazigee looga jeedo xaqiiqadii markay suuro geli weydey ixtimaalaad baa galay, ma sixada ma kamaalka? Waxay kaga jawaabeen culammada markaa jumhuurku inay yidhaahdeen maya, xaqiiqadaa la nafyinaya, xaqiiqada la nafyinayana waa xaqiiqadii sharciyada ahayd ee xaqiiqadii lugawiyada ahayd maaha. Ila nikaaxu wuxuu leeyahay macno lugawi ah iyo macno sharci ah. Xaqiiqadii sharciyada ahayd maadaama la nafyinaayo, dee xaqiiqaa lagu xambaarayaa, majaazna iman maayo, majaazna xaqiiqa lama beegtoomi karo. Saas aawadeed waa mubayin. Marka waxaanaan sallimayn marka hore in xaqiiqadii ay suurtogeli weydo ilaaba ilaa majaaz in lagu xambaaro ay tahay, taa sallimi maynee waxaannu leenahay xaqiiqa sharciya oo nikaaxii sharciga ahaabaa markaa la nafinaya, oo yacni sharcan nikaax sharcigii ma jiro ilaa biwaliyin, ee lama odhanayo nikaax lugawii ma jiro, la odhan maayo. Waa mid. Jawaabta labaad ee laga jawaabaya waxay tahay haddiiba la sallimo oo la yidhaahdo xaqiiqadii nikaax lama nafyinaye, waxaa la nafyinayaa oo nafyigu u dhacayaa majaaz. Majaaz markuu u dhacayana sixa iyo kamaal buu labadaba aqbalaya. Markaa lafteeda waxaa la odhanaya haddiiba la sallimo sidaa sheegaysaan oo xaqiiqa ay suurtogeli weydo, majaaziyadu ma sinna. Ee majaaska xaqiiqada ugu dhowaanshaha badan, aqrab ila alxaqiiqa ahaaday in lagu xambaaraa laazima. Waxaysuma istaxaala alaslu yuntaqal ila almajaazi aw liaqraba xasal. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya waxaysuma istaxaala alaslu, asalku markuu mustaxiil noqdo, asalku waa xaqiiqada, majaazku waa farac, xaqiiqaduna waa asal. Asalkii oo xaqiiqada ahi markuu mustaxiil noqdo, yuntaqal waa la guuraya ila almajaazi, macnaha majaazigaa loo guuraya, aw liaqraba xasal, macnihii majaazigaa hadduu tacadudo oo dhowr macne noqdo, majaaska xaqiiqada ugu dhowaanshaha badan baa ugu xaqnimo badan. Marka dee sixadu waa uga dhowaansho badan tahay xaqiiqada kamaalka.
Oo sixadaa u dhow. Marka laazim markaa lafteeda waxaa noqonaysaa in lagu xambaaro sixadii. Marka calaa kulli xaal laa nikaaxa ila biwaliyin iyo erayada la midka ah ma noqonayaan mujmal ee waxay noqonayaan mubayan bay noqonayaan. Waxaa la mida laa siyaama liman lam yubayit asiyaama min alleyl, yacni ma aha mujmal. Xanafiyadu waxay leeyihiin waa mujmal, waayo soonka la nafinaya ma soonkii kaamilka ahaaba mise waa sixatu sawm? Ma kamaalu sawm baa la nafinaya mise sixatu sawm baa la nafinaya? Marka sidii aynu kaga jawaabnay laa nikaaxa ilaa biwaliyin baa halkana laga jawaabaya. Soomka la sheegaya waa soom sharci ah. Marka soomka sharcigaa mar haddii la nafinayana dee wuxuu noqonayaa in xaqiiqo la nafinayo, waa xaqiiqa sharciya. Haddii la yidhaahdo xaqiiqa ma suuragal aha fardan wa taqdiiran, jawaabta labaad waa cala tanazul. Waxay markaa noqonaysaa sixadu xaqiiqada waa uga dhowaansho badan tahay kamaalka. Waxaa la mida laa salaata ila biummi alkitaab ama laa salaata ila bifaatixati alkitaab. Waxay leeyihiin xanafiyadu waxaa la nafinayaa kamaalkii baa la nafinaya, oo salaaddii waxaa rukni uhoo lagama maarmaan u ah qur'aanun wax in laga akhriyo, walow saddex aayadoodba ha la akhriyo, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Laakiin faatixa in la akhriyaa waxay noqonaysaa iyadu waajibun hayru fardin bay noqonaysaa cinda alxanafiya, waa waajibe faral ma aha. Marka salaaddii iyadaan faatixa la akhriyin laakiin qur'aan wax laga akhriyey waa asaxaysaa bay leeyihin. Marka waxaa la odhanayaa sixadii ayaa la nafinayaa oo salaatun sharciya ayaan jirin ila bifaatixati alkitaab. Wa fi lwuduu'i biru'uusikum, waxaa kaloo ka mida mawaadicda ee mujmalka lagu tiriyo aan mujmalka ahayn oo mubayanka ah, fi lwuduu'i biru'uusikum, biru'uusikum oo kale ayaa ka mid ah xaal lafdiga uu ku sugan yahay aayaddii weysada marka uu ku sugan yahay, weysada uu ku sugan yahay. Wa fii rufica can ummati alkhata, iyo xadiiska sheegaya rufica can ummatii alkhata, ummaddayda waxaa laga kor yeelay khata'a, nufyi isagana waa la nafiyey, ijmaalkii waa la nafiyey oo mujmal ma noqonayo. Nufiya waxay noqonaysaa ijmaalkii waa la nafiyey, macnuu saasuu dhacay oo wuxuu noqonayaa mubayan oo ismigiiyo mu'aakhadadii baa la rafciyey. Kadaaka saasoo kale u ahaaday laa nikaaxa ila biweli, xadiiska sheegaya isaguna waa waadixe, mujmal ma aha. Wa naxwuhu iyo nusuusta la midkaa sida laa salaata ila bifaatixati alkitaab iyo laa siyaama liman lam yubayit asiyaama min alleyl, fawaadixun daa munjali, kaasi waa waadixo, waa cad yahay oo munjali waa daahir, waa mid markaa muuqda oo daahira. Qaala albirmaawiyu raximah allah: wa inama albayaanu ikhraajun ilaa xawsi tajalli maa yakuunu mushkila. Wuxuu sheikhu uhi raximah ullah: wa inama albayaanu, bayaanku, ikhraajun bixin oo keliyuu ahaaday, ilaa xawsi tajallii, muuqasho iyo daahirnimo ee gudihiis loo saarayo, maa kii la saarayo yakuunu ee noqday, ay kaana mushkilan mushkil noqday oo mid ishkaal leh noqday. Kii khafiga ahaa ee qarsoonaabaa waxaa loo saarayaa muuqadka iyo waadixnimada ayaa loo saaraya. Wuxuu sheikhu halkan kaga hadlayaa bayaanka tacriifkiisa ayuu kaga hadlayaa. Ereyga bayaanna mar waxaa loo isticmaalaa tabyiinka iyo caddaynta loo isticmaalaa, marna waxaa loo isticmaalaa daliilka mubayinka wax caddaynaya laftiisa bayaan lagu itlaaqaa. Marka laba macnaa labada mid walba loo isticmaalaa. Bayaan in macno masdar looga jeedo iyo in bayaan laga tilmaamayo macnihii markaa tabyiinku ku dhacay oo daliilka laftiisii bayaan lagu magacaabay. Waa laba itlaaqoo culammadu mid walba u isticmaalaan. Hadda tacriifkani markaa wuxuu ku dhisan yahay in macno masdar loo fasiro oo ficlulmubayini la yidhaahdo ayaa bayaan ah.
Oo waa ismu masdar ee bayana laga keenay, yacni tabyiin laga keenay. Calaa haadaa wuxuu noqonayaa siday culamo badani ku tacriifiyeen in la yidhaahdo ikhraaju almushkili ilaa xayizi tajalli ama ikhraaju almushkili ilaa xawzi tajalli, in kii ishkaalka lahaa loo saaro muuqadka iyo daahirnimada iyo caddaanta gudaheeda loo saaro la geliyo. Waxay qaar ka cabbireen ikhraaju shay min xayizi alishkaali ilaa xayizi atajalli waalwuduux, ama ikhraaju alkhafiyi kii qarsoonaa in la saaro min xayizi alishkaali, madmadowga iyo qarsoonida laga saaro ilaa xayizi tajalli loo saaro. Waana sida tacriifkani ku dhisan yihi. Culammada sidaa ku tacriifisayna waxaa ka mida Sayrafi iyo Imaamu Alxaramayn iyo Aamidi iyo Ibnu Xaajib ayaa markaa ka mid a. Bacdi baa waxay xoogaa naqdiyeen erayga xayiz iyo isticmaalka la isticmaalayo, oo waxay yidhahdeen erayga xayiz xaqiiqe wuxuu ku yahay xagga ajsaamta ama jidharhka, ee macaanida in xayiz loo isticmaalaa waa majaaz. Dee majaaskana tacaariifta laguma isticmaalo baa bacdi yidhaahdeen. Laakiin taa culammadu waa ka jawaabeen, sheikhuna waa caddaynayaa oo haddii majaaskii qariina la socoto tacriifkii waa geli karaa, dhibina kuma sugna, waana sida Ghazaali waghayruha ay sheegeen. Waxaa kaloo lagu soo arooriyey in la yidhaahdo shayga in la yidhaahdo waxaa laga saarayaa khafaaga iyo madmadowgaa laga saarayaa iyo ishkaalka, oo kii mushkilka ahaabaa la bixinayaa oo loo bixinayaa caddaanta loo bixinaya. Bayaankii mar waxaa lagu itlaaqaa miduu ijmaal ka hormaray iyo midaan ijmaalba ka hormarin oo ibtidaa'an marka ugu horraysaba la caddeeyey. Kii aan qarsooniba ka hormarin iyo ijmaalba tacriifkii inaynay soo gudagelin baa ka dhalanaysa. Marka tacriifku wuxuu noqonayaa hayru jaamic ayuu noqonaya. Taa lafteeda waxay dooneen culamada qaarkood inay ka jawaabaan sida sheikhuba soo naqlinayo, cidda wax bayaaminaysa ruuxa wax ka maqlaya ka'annahu xukunka uu kaga sugnaa markii hore ishkaal, marka madmadowgii xukunka kaga sugnaabaa marka horeba loo caddaynaya, marka kaa laftiisu sidaas iyadaabuu u soo gudageli karaa. Sheikhu wuxuu idhi wa innama albayaanu ikhraajun, caddayntu waxay ahaatay oo qura bixin ilaa xawsi tajallii, muuqadka iyo daahirnimada iyo caddaanta gudaheeda loo saaro maa yakuunu mushkila, mid markaa khafi ah oo ishkaal leh ee loo saaro caddaanta loo saaro. Nacam, min almujmali fi alqur'aani wa sunnati nawcun bilaa bayaani. Istidraak buu dabeedna keenay oo wuxuu yidhi haa, mujmalka waxaa ka mida fi lqur'aani wa sunnatin, xaaluu mujmalkaasi kaa'inan fi lqur'aani wa sunnatin, qur'aanka ku sugan yahay sunnadana ku sugan yahay. Nawcun bilaa bayaani, nooc caddayn ka madhan oo aan laba caddayn. Waalmutashaabihu ismuhu kamaa madaa, mutashaabihana magiciisu waa sidii soo hormaray. Wa mahaluuhu way tusaaleeyeen culammadu mutashaabiha, damiirka haadu mutashaabihu u noqonayaa, biumuurin umuuray ku tusaaleeyeen, umuurahaasoo tuqtadaa la keensanayo, oo bimacnaa mutashaabihu ee tamhiilka la tusaalaynaya ay keensanayso, yacanii iqtadaahu tamhiil. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa mujmalkii waxaa ka mid ah qur'aanka iyo sunnada ku sugnaa nooc aan laba caddaynin oo ijmaalkii ku baaqi ah. Waxay culammadu isweydiiyaan masale ku saabsan shaygii looga jeeday in lagu camal falo in ijmaal lagu baaqi yeelaa oo aan laba caddaynin miyay dhici kartaa? Taa waxay culammadu yidhaahdaan shayga in lagu camal falo oo ficil ahaan loogu dhaqmo looga jeeday ee aan ictiqaad keliya looga jeedin, Bayaan la'aan in lagu daayaa ma suuragal aha, ee ilaaba ilaa waa la caddeeyey. Waayo haddii kale waxay noqonaysaa takliifu maa laa yutaaq, wax aan la kari karayn dadka in lagu kallifay. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay kuma kallifin waxaynay awoodi karayn oo taaqa u lahayn, ee taaqadeeda bes baa lagu kallifay. Marka haddii camal looga jeeday sida loo samaynaayo ilaaba ilaa waa la caddeeyey. Haddii kale dadku ma garanayaan siday samaynayaan. Laakiin shayga haddaan camalfal looga jeedin, waa dhici karta in ijmaal lagu baaqi yeelo ayay ahlucilmiga qaarkood yidhahdaan, waana sida uu sheikhu tilmaamayo. Marka noocan uu yidhi waa bilaa bayaan, waxaa laga tilmaamayaa waa nooc markaa camal, yacni markaa in lagu camal falo aan looga jeedin. Marka mutashaabiha iyo mujmalka ayaa isa soo gudagelaya, oo mutashaabihii dee mujmalna waa noqonayaa, mutashaabihii mutlaqa ahaa mujmalna waa noqonayaa, mutashaabihna waa noqonaya. Marka nooca uu u tusaalaynayo mutashaabiha wax ka midii waxay soo gelayaan mujmalkii aan la bayaamin ee la caddaynin bay soo gelayaan. Caddayntiina waxay ku dhacaysaa qur'aankiiyo sunnadii, mid walba waa ku dhacaysaa. Oo sida Ilaahay qur'aanka ugu caddeeyo ijmaallada qaarkood ayaa nebiguna sala allahu alayh wasalam sunnada ugu caddeeyaa. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaannu kuu soo dejinnay ayaa Ilaahay ku yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam dikriga oo qur'aanka ah si aad dadka ugu caddayso ka loo soo dejiyey. Bayaankaa ummaddu u baahan tahayna nebigu sala allahu alayh wasalam inuu ka dibdhigaa waqta alxaaja uma bannaana. Oo qaacidadu waatay tahay ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Marka mutashaabihii waa inoo soo hormaray, oo waxaa laynoogu soo tacriifiyey mutashaabihu inuu yahay kuu Ilaahay cilmigiisa la gaar noqday. Saaxibulmaraaqina saas ayuu ku tacriifinaya: wamaa bihi ista'hara cilmu lkhaaliqi fadaa tashaabuhin calayhi atliqi. Wixii cilmiga khaaliqu la gaar noqdo fadaa tashaabuhin calayhi atliqi, waxaad ku magacowdaa mid tashaabuh u saaxiiba ku magacow. Marka mutashaabihaasi wuxuu noqonayaa Ilaahay cilmigiisa kula gaarka noqday mutashaabih mutlaq ama mutashaabih xaqiiqi, labada mid walba waa laga cabbiraa. Oo mutashaabih mutlaqana waa la yidhaahdaa, mid xaqiiqiyana waa la yidhahdaa. Waxaa muqaabil u ah mutashaabih nisbi ama mutashaabih muqayad, kolba kii laga cabbiro. Mutashaabiha muqayadkayna wuxuu noqonayaa waa kii dadka qaarkood nisbadooda mutashaabih u ah, dadka qaarkoodna u cado aan mutashaabih u ahayn. Qaarna waadixaadku ugu jiraa waa u cad yahay, qaarna mutashaabih buu agtooda ka yahay. Labada mid walbana nusuusta waa ugu soo aroortay iyadoo lagu isticmaalayo macnaha. Oo mutashaabiha xaqiiqiga ama mutlaqa ah meelaha lagu isticmaalay waxaa ka mid ah aayadda Allah uu yidhi: minhu aayaatun muxkamaatun hunna ummu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Marna qur'aanka waxaa la yidhaha dhammaantii waa mutashaabih, marna waxaa la yidhaha bacdigii baa mutashaabih ah. Dhammaantii waa mutashaabih marka loo jeedo macno kalea loo jeedaa, oo hadda muqayadkii iyo mutlaqii labada midna loogama jeedo. Allahu nazla axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan. Waxaa laga tilmaamayaa yashbahu bacduhu bacdan fi alxaqi walsidqi waalicjaazi waalbalaagati, yacnii qaarkiibaa qaarka kale shabbahaya. Wuxuu ka shabbahayaa inuu xaq yahay oo kalaamullaahi yahay oo wada run yahay oo wada mucjiz yahay oo uu baliiq yahay oo uu yahay cadlun fi laxkaam, uu yahay yacni xagga axkaamta cadaalad mid u saaxiiba u yahay. Wa sidqun fi alakhbaar, akhbaartana wada run yahay, wax khalala aanu lahayn, yacni macaanidiisu ay isshabbahdo, hadday awaamirta tahay, hadday nawaahida tahay, hadday wacdiga tahay, hadday waciidka tahay, hadday qasaska tahay, hadday akhbaarta tahay, siduu sheikhuba caddaynayo. Marka calaa haada waxaa la odhan karaa kitaabku dhammaantii waa mutashaabih bi hada almacnaa.
Marna waxaa la odhanayaa bacdigii baa mutashaabih ah, yacanii bacdigii ayaan waadixu dalaala ahayn oo daliil kale inuu caddeeyo loo baahanaya, daliil kale inuu caddeeyo loo baahanaya. Mutashaabiha nisbigaa waxaa laga qaadanaya xadiiskii sheegaayey inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayin wa baynahuma umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhunna kasiiru min annaas. Xalaashii waa bayinoo waa caddahay, xaaraantiina waa bayin. Xalaashaa cad iyo xaaraantaa cad waxaa u dhaxeeya umuuro mushtabihaadoo xalaashii iyo xaaraantii labada mid walba u eg, ishkaal bay leeyihin, oo laa yaclamuhunna kasiirun min annaas, in badanoo dadka ka midaan garanaynin. Lama odhan dadkoo dhammi garan maayaan, lama odhan, kasiir baa lagu qayday. Waxaa laga fahmayaa ghayrulkasiir yagu inay garanayaanoo ama xalaasha cad uugu jiro ama xaaraanta cad uugu jiro. Marka wuxuu noqonayaa mushtabihaadkaas ama mutashaabihaadkaas dadka qaarkood ka ishkaal galay noocay culammadu ka cabbiraan mutashaabih muqayad ama nisbi, noocaasuu noqonaya. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waa kii yidhi mutashaabihu waa kii ku yimaadda marna sidan ku yimaadda, marna sidan ku yimaadda, ama marna sidan aqbalaya, marna sidan aqbalaya. Wuxuu ishaarayaa mutashaabiha muqayadka ah. Hadda mutashaabiha muqayadkaa sheikhu inooma tilmaamin, ee nooca mutlaqa ah ayuu markaa ka hadlayaa. Waa nooca Ilaahay cilmigiisa la gaar noqday oo khalqiga cid ka mida aanu ogeysiinin. Waxaynay u tusaaleeyeen culammadu umuuro uu tamsiilku keensanayo. Umuurahaas wuxuu odhanayaa halka hore nubdada ee uu asalka uga dhigay nadmiga. Waxay u tusaaleeyeen awaa'ilu suwar, xuruuf almuqataca calaa ra'yin, yacnii xuruufta suuradaha lagu bilaabay ee aliflaamiim iyo qaaf iyo saad iyo xuruufaha la midka ah ee suuradaha qaarkood lagu bilaabay, 29 suuradood oo Qur'aanka ka mid ah, kuwaasaa la odhanaya waa mutashaabih oo macnahooda lama garanayo xuruuftaas. Calaa ra'yin wuxuu u yidhi culammadu iskuma waafaqsana inay mutashaabih aan macnahooda la garanayn xuruufta awaa'ilu suwar, suuradaha qaarkood awalkooda ku sugan, tafsiirkooda iyo macnahooda inaan la garanayn layskuma waafaqsana. Sidaas aawadeed buu odhanayaa calaa ra'yin, marka ra'yi lagu socdo aaraa'da culammada ka mid a. Ilaa culammada qaarkood sidaa may marinoo waxay yidhaahdeen waa la garanayaa macnahooda oo dabeedna way fasireen. Sharaxa wuxuu u tusaalaynayaa oo kale sifaadkii Ilaahay inuu geliyo mutashaabiha inuu geliyo. Waanuu sheegayaa khilaaf inuu ku jiro aayaadka sifaadka ku saabsan. Laba qowl baa laga leeyahay ama laba madhab, laba dariiq. Laba dariiq bay culammadu ka mareen buuri. Dariiq odhanaya ha laga gaabsado oo yaan la awilin, hana la rumeeyo si ijmaala ha loo rumeeyo, ha la yidhaahdo calaa muraadi illaahi ayaan u rumayna, iyadoo Ilaahay nuqsaanta laga nasahayo. Calaa kulli xaal wuxuu u jeedaa waa tafwiidkii mutlaqa ahaa ayuu uga jeedaa, taasaanu markaa tilmaamayaa sidii ay salafku qabeen inay tahay altafwiid almutlaq. Markaa sheikhu wuxuu ku socdaa dariiqadii ashaacirada ayuu markaa ku socdaa. Sida saxdiina waxay tahay tafwiidka ay salafku qabeen wuxuu ahaa tafwiidu alkayfiya laa tafwiidu almacna. Macnaha caamka ah in Ilaahay loo tafwiidiyo oo la yidhaahdo lama garanayaba salafku may qabin. Ee aslulmacnaa marka hore waa sugayeen, macaanida sifaadkana waa garanayeenoo daahirkooday ku socodsiinayeen. Daahirkana loogama jeedo kuwa khalqiga inay shabbahayso la mid tahay loogama jeedo, ee si Ilaahay u laa'iqa bay ugu sugayeen iyagoo macnihiina ictiqaadinaya, fasiraaya, macnihii sugaya, lafdiga keliya aan ku kaaftoomayn. Waxaana caddaynaya wakhtiyada qaarkood inay sifaadka qaar fasireen, Sida istawaa inay ku fasireen in looga jeedo cala ama irtafaca ay ku fasireen, sida Imaamu Albukhaariba saxiixiisa ku soo aroorinaayo in Mujaahid ibnu Jabrin iyo Abulcaaliya oo labaduba culammadii taabiciinta ka mida ay ku fasireen midna irtafaca midna cala. Daahirka inay ku socodsiiyeenna waxay caddaynaysaa inay macaanida ictiqaadinayeen oo luqada carbeed macnaha laga fahmaayo inay ku fasiri jireen, laakiin ay ku qaydayeen kuwa khalqiga inaynay shabbahayn iyo sifaadka khalqiga inaynay la mid ahayn, kayfka iyo qaabkana ay ka gaabsanayeen. Haddii macnihii markaa erayga ka muuqday aynay ku fasiri lahayn oo si daahirka khilaafsan ay ictiqaadinayeen, waa caddayn lahaayeen. Ta kale, nebigu sala allahu aleyh wasalam isagaa lagu soo dejiyey waxyiga. In la ictiqaadiyaa inay waajib tahay oo loo ictiqaadiyo si daahirka khilaafsani hadday waajib tahay, nebigu waa caddayn lahaa sala allahu aleyh wasalam. Marba haddii sidii daahirka wax khilaafsan aanu caddaynin, asalku waxay tahay sida daahirka waafaqsan in lagu fasiraayo. Sidaana ay u fahmayeen, sidaana ay u aqbaleen. Waayo dee nebigu markuu dadka la khitaabayo nooc walba dadku waa lahaayeen. Mid markaas soo islaamay oo islaamnimadii ku cusub, mid acraabi oo reer miyi ah, mid aan markaa cilmi lahayn, mid caalim ah, yacnii mid walba markaa waa lahaayeen. Majliskaa nebiga sala allahu aleyh wasalam iyadoo mid waliba soo xaadirayo oo kii la kulmaaba uu imanayo, haddana ma odhan jirin yacni sidaa ha u ictiqaadinina, sidan iyo sidan baa looga jeedaa, oo macnaha ka muuqda ee daahirka ah ha u qaadanina, ee khilaafa daahir oo kayta wa kayta baa loo jeedaa nebigu sala allahu aleyh wasalam odhan. Haddii looga jeedi lahaana nebigu waa caddayn lahaa sala allahu aleyh wasalam. Wa ta'khiiru albayaan can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuuzu bilijmac, saynu soo sheegnay. Calaa haada, sida saxdii waxay tahay mawduucani kolle caqiidadu ku saabsan yahaye, mutashaabiha mutlaqa ah kayfiyada sifaadka ayaa noqonaya, laakiin asalka macnuhu noqon maayo. Asalkii macnaha waa la sugaya, waa la isbaatinaya, kayfiyadiina mutashaabih markaa weeye kayfiyadu, oo cid khalqiga ka mid oo garanaysaa ma jirto. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa, sidaas yadaa weeyaan. Waxaana jira Qur'aanka xuruufulmuqataca mooyaane salafku meel kaloo ay odhan jireen macnaheeda lama garanayo ma jirin. Imaam Maalikna muxuu yidhi? Alistiwaa'u macluum, lafdiga kale qudhisu waa la mid. Alistiwaa'u hayru majhuul waalkayfu hayru macquul. Istiwaagu waa mid la garanayo ama waa midaan laga jaahil ahayn, waa bimacnan hayru majhuul iyo macluum waa isku macne. Waalkayfu hayru macquul, kayfkuna waa midaan la caqliyaynayn oo bimacnaa ma garanayno kayfka. Marka asarkaa laftiisu waa caddaynaya. Sheekhu wuxuu idhi: nacam, min almujmali fi alqur'aani wa sunnatin. Haa, yacni istidraak baa hadda looga jeedaa, oo ha yeeshee min almujmali mujmalka waxaa ka mida fi alqur'aani wasunna, xaal mujmalkaasi qur'aanka iyo sunnada ku sugan yahay, nawcun nooc bilaa bayaani, noocaasoo yacni ka madran caddayn ka madran, waana noocii camalfal aan looga jeedin, sida alxuruuf almuqataca. Waalmutashaabihu ismuhu kamaa madaa, mutashaabihana magiciisu kamaa madaa waa sidii soo hormaray. Waxaynu ku soo marray qaybtii alfaadda la fasirayey, oo wuxuu Ilaahay cilmigiisa kula gaar noqday ayaynu ku soo marray tafsiirkiisu inuu yahay. Wa mahaluuhu, mutashaabiha waa tusaaleeyeen, biumuurin umuur bay ku tusaaleeyeen, umuurtaasoo tuqtadaa la keensanayo oo tamsiilku uu keensanayo. Wa minhum maa ijmaaluhu qad inmaxa bima ataa min addaliili uudixa. Wa minhu maa ijmaaluhu qad inmaxa, waxaa ka mid ahaaday mujmalkii wax ijmaalkiisu uu masaxmay Oo ijmaalnimadii ka masaxma oo ka baaba'ay, oo uu ku masaxmay ijmaalkii bimaa ataa kii yimi ku masaxmay min addaliili uudixa, min addaliili daliilka xaaluu ka mid ahaada yimi, daliilkaasoo uudixa la caddeeyey. Ka qowlihi jalla wacala, waa sida hadalkiisa Ilaahay uu yidhi jalla isagaa weyne, calaa isagaa korreeye, aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, kaasoo kalea ka mid a. Kan guntinta guurku gacantiisa ku sugan tahay ee cafin karaa waa kee? Ma zawjka mise waa weliga? Waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku raasukhay oo waxay ku cadfan yihiin Allah oo lafduljalaalaha ah, oo iyaguna ta'wiilka mutashaabiha waa garanayaan, oo waawgu waa waawulcadfi mise waawgu waa waawul isti'naafa, waa jumlo cusub. Wa calayhi alwaqfu, wa calayhi sidaa marka lagu socdo alwaqfu murattabun, waqfigu waa ka tartiibsamaya inuu mujmal yahay, inuu waxa weeye yahay mutashaabiha ta'wiilkiisu mid qarsoon inuu yahay oo aan la garanayn oo raasikhiintu aynay garanayn, waqfigu waa ka tartiibsamaya, waa ka dhalanaya lafduljalaalaha in lagu waqfiyo. Waalqur'i fi lmaqru'i, wa kalqur'i waa sida qur'i eraygale ah oo kale weeye, waa sida erayga qur'i oo kale filmaqruu'i xaaluu qur'igu ku sugan yahay kii la akhrinayey, fii aayati alciddati, aayaddii ciddada sheegaysay lagu akhrinayey, bilquruu'i xaalay ciddadaasi ku dheehan tahay, quruu' ku dheehan tahay. Wa misluhu addamiiru fii jidaarihi, kaasoo kaluu ahaaday addamiiru fii jidaarihi, amaba ka hore aad ibtidaysato aad tidhahdo wa misluhu kaasoo kale addamiiru waa damiirkii fii jidaarihi, jidaarihi ku sugan, fii khabarin fii wadci khushbi jaarihi, jidaarkaas xaaluu markaa fii khabarin khabar ku sugan yahay, xadiis, xadiiskaasoo kaa'inin fii wadci khushbi jaarihi, qoriga jaarkiisa dhigista uu dhigayo ku saabsan, ay fii sha'ni wadci khushbi jaarihi. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa mujmalkii waxaa ka mida mid waxa weeye ijmaalkiisii la bayaamiyey oo la caddeeyey, markaa la caddeeyeyna ijmaalnimadii ka baxay oo iska noqday mubayan, waa waadix. Taasna dee tusaalayaal badan bay leedaho, meelo badan oo dee qur'aanka iyo sunnada ka mid ah oo markii hore mujmal ahaa oo markii dambe la waadixiyey oo la caddeeyey ayaa jira, oo markii la caddeeyeyna noqday yacni waadixaadka qaar ka mida, waadixaadka qaar ka mida, cumuumaadka la khasisay baa ka mida, takhsiisaadku galeen ayaa ka mida, oo waxay noqonaysaa mid la bayaamiyey bay noqonaysaa. Aqiimu salaa markii hore dee mujmal bay ahayd, markii dambe sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam baa caddaysay, tamhiilkiisi iyo tusaalayaashiisu waa iska badan yihin. Waxaa ka mida mujmalkii aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, oo alladii biyadihi cuqdatu nikaax dee ijmaal baa ku jira. Ma waxaa loo jeedaa zawjka mise waxaa loo jeedaa weliga? Labada midba marba guntinta guurku gacantiisa ku sugantah, oo weligana waxay ku sugan tahay qabla alcaqdi, guntinta guurku isagay ku xidhantah. Marka guurku dhaco dabadeedna guntinta guurku waxay ku xidhan tahay zawjka. Marka kaasi wuxuu noqonayaa noocii mujmalkaabuu ka mid noqonaya. Waalraasikhuuna fi lcilmi haddii la yidhaahdo wowgu waa caatifo oo Allah baa lagu cadfayaa, waxay noqonaysaa calaa haada ma sheegayso inaynay raasikhiintu garanaynin mutashaabiha macnihiisa garanayn. Laakiin marka la yidhaahdo waxa weeye Allah baa lagu waqfinaya waqfi waajib ah, waalraasikhuunana waa laga bilaabaya oo wowgu waa lilistinaaf, marka wuxuu noqonayaa inay tilmaamayso mutashaabiha mutlaqa ah in Ilaahay cilmigiisa la gaariyey. Calaa kulli xaal aayadda culamada qaarkood waxay yidhaahdeen labada mid waliba waa xaq, labaduba waa xaq bay yidhahdeen.
Oo marka la wasliyo oo aan la waqfinin waxay sheegaysaa mutashaabihii muqayadka ahaa. Marka la waqfiyo ila allaahu laysku taagana waxay sheegaysaa mutashaabihii mutlaqa ahaa. Labadii baa lagu kala fasiraya. Saas aawadeed bacdi culamada ka midii waxay leeyihiin labada saas ayaa lagu kala fasirayaa, midna mutlaqii midna muqayadkii. Erayga qur'i, waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quruu, qur'igu xaydka iyo daahirnimada labada mid walba lagu itlaaqaa. Marka culammada qaarkoodba mid bay ku fasireen, ilaa saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo culammadii ka dambaysay baa isku khilaaftay dhammaantood. Marka salaasata quru ma waxaa looga jeedaa salaasa xiyaad, saddex xayd miyaa loo jeedaa, mise salaasatu athaar, saddex daahirnimaa loo jeedaa? Waa ijmaal, waana ijmaal sababtiisu uu yahay ishtiraak marka hore, oo lafdigaa wuxuu yahay mushtarak, laba macnoo xaqiiqiya buu leeyihi. Wuxuu yidhi wa minhu waxaa ka mida mujmalkii maa ijmaaluhu qad inmaxa, miduu ijmaalkiisu masaxmay oo ijmaalkiisii u baaba'ay oo meesha ka baxay. Wuxuu ijmaalkii ku masaxmay bima ataa ki yimi min addaliili, xaaluu daliilka ka mid yahay, uudixa kaa yimi oo uudixa ay qad uudixa xaqiiqee la caddeeyey, uudixa ama xaal la caddeeye yimi, ama daliilkaasoo ama daliilku markaysaa markaa uudixa xaal la caddeeyey daliilka. Ka qowlihi jalla cala, waa sida hadalkiisa Allah uu yidhi jalla isagaa weyn, calaa isagaa korreeyee, waa iska jumal muctaridoo madxi loo keenay. Ka qowlihi waa sida hadalkiisa Allah uu yidhi jalla isagaa weyn Ilaahay, calaa isagaa korreeye, aw yacfu aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Waalraasikhuuna iyo waalraasikhuuna oo kale weeye. Wa calayhi alwaqfu murattabun, sidaa marka lagu socdo in waxa weeye aynay garanaynin raasikhiintu mutashaabihi aynay garanayn, yacni waqfigu murattabun waa mid markaa ka tartiibsamaya. Ama la yidhaahdo walwaqfu murattabun calayhi, yacni waqfiga waxaa laga tartiibinayaa inuu waxa weeye raasikhiintu aynay garanayn mutashaabiha, ila mutashaabih wuxuu noqonayaa mujmal buu noqonayaa. Waalqur'i waa sida qur'i oo kaleo filmaqruu'i, xaaluu qur'igu ku sugnaaday kii la akhrinayey, fii aayati alciddati aayaddii ciddada sheegaysay lagu akhrinayey, xaalay ciddadu bilquruu'i qur'iya ku dheehan tahay. Waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaasata quru'. Wa misluhu adamiiru fii jidaarihi, yacni xadiiskii buu sheegaayey laa yamnacanna axadukum jaarahu an yadaca khashabatan fii jidaarihi. Marka damiirku xagguu u noqonayaa, cawdu damiir ayaa sababta ijmaalkani yahay. Ma wuxuu u noqonayaa jidaarka jaarka ayuu markaa u noqonaya, oo marka laa yamnacanna jaarun jaarahu an yakrisa khashabatan fii jidaarihi, jaaryaanu jaarkiisa u diidin inuu markaa qori inuu ku taagto jidaarkiisa. Marka jidaarkiisa ma waxaa loo jeedaa gidaarka uu isagu leeyahay jaarku yaanu u diidin, mise gidaarkiisa uu isagu leeyahay inuu ka taagto yaa bijidaari nafsihi yaanu ka mancinin oo u diidin? Labada teebaa looga jeedaa. Fa ina adamiira fii jidaarihi yaxtamilu cawdahu cala alghaarizi, kan ka taaganaya in loo celiyo ayuu aqbali karaa, ay laa yamnachu jaaruhu an yafcala dalika fii jidaari nafsihi. Wa cala hada falaa dalaalata fiihi cala alqowli alqadiimi cindana annahu ida talaba jaaruhu minhu an yadaca khashabatan fi jidaarihi almatluubi minhu wajaba calayhi atamkiinu, wa nasa calayhi ashaaficiyu fi mukhtasari albuwayti wa qawaahu annawawiyu. Marka qowlkii qadiimka ahaa ee Shaafici qabay, mukhtasar buwaytigana ku nasgareeyey, daliil markaa uguma jiro. Qori inuu ka taagto gidaarka uu isagu leeyahay yaanu ka mancinin oo odhanin gidaarkaaga waxbaa ka taagana ka daa, anaa hadday doonto markaa dee qorigani dhib ii keensan karaa ama wax la mida ama ixtimaalan, yani dhib aan muxaqaq ahayn. Wa yaxtamilu an yacuuda cala aljaari alaakhar, jaarkaa kale gidaarka uu leeyahay inuu ka taagto yaanu u diidin.
Fayakunu fiihi dalaalatun cala dalik. Qowlkaa qadiimkaa waxaa ku sugan tusinuu markaa ku tusinayo. Laakin yurajixu alawala muwaafaqatuhu liqaacidati alcarabiyati fii cawdi adamiiri ila aqrabi madkuur. Laakiin ka hore waxaa xoojinaya qaacidadii carabiyada ee ku saabsanaayo damiirku wuxuu noqdaa ilaa aqrabi madkuur ayaa xoojinaya. Laakiin calaa kulli xaal waa mas'alo cawdu damiir ku saabsan meeshu u noqonayo. Wa miluhu kaasoo kaluu ahaaday addamiiru damiirka fii jidaarihi ku sugan, fii khabarin xaaluu damiirkaasi khabar ku sugan yahay, khabarkaasoo fii wadci khushbi jaarihi ku saabsanaa, ay fii sha'ni khushbi jaarihi, jaarkiisa qorigiisa dhigista uu dhigaayo xaalkaa ku saabsanaa ama arrinkaa ku saabsanaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.